War deg deg ah: xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay nooc doorasho oo dalka ka qabsoomi karta iyo shuruudaha lagama maarmaanka u ah hirgelinteeda. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isqaateen. Hal arrin ayay ku kala duwan yihiin. Halkaasi arrinna haddii ay ka heshiiyaan, wax kasta waa isku dhammaadeen. Mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaamiyana iyaga baabkooda ama albaabkooda waa soo xirmaya. Waxaan kula wadaagi doonaa nooca doorasho ee Madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay iyo halka arrin ee ay ku kala duwan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad ku faraxsan tahay go'aanka geesinimada leh ee Xabiibulmalaayiin uu qaatay iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, qof kasta commentiga ha ku soo qoro "Nabad iyo Nolol guul", ha ku soo qoro, commentiga ku soo qoro. Nooca doorasho ee Madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay haddii aan kula wadaago, madaxa ayaad gacmaha saaran doontaa. Adiga i daawanaya waad ku qanci doontaa doorashadaasi, waadna jeclaysan doontaa. Maxay tahay haddaba? Aniga kula wadaagaya. Keliya ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si aan kula wadaago xisbiga Nabad iyo Nolol doorashada uu soo bandhigay iyo sidoo kale halka arrin ee ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Muuqaalka like saar, share garay. Ma ku faraxsan tahay in xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqaataan, heshiiyaan, isla markaana wax kasta ay ka wada hadlaan? Aragtidaada nala wadaag. Welina ogow, wadahadal ayaa u socdo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda. Soo dhawaada. Maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo bandhigay nooc doorasho oo dalka ka qabsoomi karta iyo shuruudaha lagama maarmaanka u ah hirgelinteeda. Nooca doorasho ee maanta uu soo bandhigay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa doorashadii isagu uu ka shaqaynayey markii uu dalka madaxweynaha ka ahaa, waana doorashadii uu isbaarada u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha dalka iyo sidoo kale mucaaradka Golaha Mustaqbalka la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. 2018kii ayuu Farmaajo doorashadan soo bandhigay. Waa laga diidey. Baarlamaanka isbaara loo dhigtay. Xasan Sheekh waa diidey, Sheekh Shariif isagana waa diidey. Isla doorashadii ayuu Farmaajo maanta soo bandhigay oo aan waxba ka bedelnayn. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaasi qoray ayuu watay iyo Shariif Badbaado Qaranay abaabulayeen, Farmaajoay la dagaalameen, wax kastay ku sameeyeen, iyagaa hor istaagay doorashada. Laakiin hadda Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla noocaasi doorashaduu soo bandhigay, Xasan Sheekhna waa qaata maanta. Hadduu Xasan Sheekh maanta aqbalay doorashada Farmaajo, shalay muxuu u diiday? Maxay tahay marka doorashadaas? Doorashadaasi waa horta qof iyo cod, shacabkaa soo dooranaya qofka ay rabaan. Nabad iyo Nolol waxay rabtaa doorasho la fahmi karo oo cad, shacabkana awoodda iyaga ay leeyihiin, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in la isku qaldo ama la musuq maasuqo, yacni boob meesha kuma jiro. Doorasho wakti kooban ku dhacda, 90 cisho ka yar doorasho ku dhacaysaa la rabaa. Doorasho loo siman yahay, qof kastana u codayn karo si xor ah, qofka uu rabo u codayn karaa, xisbiga uu rabo. Nabad iyo Nolol waxay rabtaa doorasho diiwaangelinta iyo codaynta hal goob iyo hal maalin laga dhigo, hal maalin inay dhacdo. Doorasho sida xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Doorasho maamulkeeda iyo amnigeeda ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladda. Nabad iyo Nolol waxay ku adkaysatay doorasho shacabka awoodda loo celiyo. Waa ujeedaa, Farmaajo warkiisa waa caddi ah iyo xisbigiisaba. Nabad iyo Nolol waxay mar kasta diyaar u tahay, baa la yidhi, wixii ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda ku jirto, wixii midnimada dalka ilaalinaya, wixii saamilada siyaasadda iyo dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen in xisbigu uu diyaar u yahay. Nabad iyo Nolol waaba xisbi awood badan oo wax kasta qaranka u samaynaya dartiisa. Madaxweyne Farmaajona wuxuu leeyahay, aniga shacabka waan u tanaasuli karaa dartooda, wax kasta oo shacabkaygu rabaan waan samayn karaa, wax kasta oo ay ugu qasbaan waan samayn karaa oo iyaga dan ugu jirto. Aniga keligeyga danteeda kama shaqaysanaya, ayuu leeyahay Farmaajo.
Marka warka waa isku soo dhammaaday. Xasan Sheekh iyo Farmaajo marka doorashada waa isla qaateen, hal arrinay ku kala duwan yihiin. Halkaas arrin maxay tahay? Farmaajo wuxuu rabaa doorasho xalaal ah, dhexda lasoo dhigo, aan la musuq maasuqin, in dalka laga qabtuu rabaa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa doorasho uu boobo, musuq maasuqo. Halkaas arrin marka haddii ay ka heshiiyaan oo doorashada dhexda lasoo dhigo oo xalaal ay noqoto, raggan waa isqaateen, wadahadalka looma laabanayo. Adiga maxay kula tahay marka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka share garay. Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh ama Nabad iyo Nolol iyo dowladda inay heshiiyaan ma ku faraxsan tahay? Haddii aad ku faraxsan tahay, commentiga oo dhan aan ku soo qorno "Guul Nabad iyo Nolol". Qof kasta ha soo qoro. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana nala wadaag. Ila daawo shirka jaraa'id ee xisbiga Nabad iyo Nolol.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho waqtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waqtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimaday, iyadana sidoo kale Dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarkaa loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12-kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe, baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogeynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlayna, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay, mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow, bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay, 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay. Laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ahaan noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaah. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadihii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadano termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga sameynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin.
Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkaheedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya eele maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigaya ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseyso la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday?